Mar walba la samaynayo habmaamuuska munaasabadaha gobolka Banaadir halkan yimaadaan. Yirisi, magaca?
Najmi Salaad Yuusuf.
Najmo, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Haye, yaa ku baray inaad dharka calanka ku labisato, si fiican laguu soo diyaariyo, timaha aad sidaa u feerato? Calanka yaa ku baray?
Hooyadeeda ay bartay. Hooyadii ay bartay. Dharkan iida ii soo xirtay, iida ii soo gaday, iida meeshaan ii keentay. Ilaahay mahad iskale aan meeshaan nuu wada keenay.
Waayahay, madaxweynuhu inaad aragto oo aad ka hor tagto say ku tahay? Farxad intee leega kula tahay?
Farxad badan ay ii tahay oo zaa'id zaa'id.
Walaashaa kale ayaan markaan siinayaa. Magacaa, Yirisay?
Suraad Raxmaan.
Codkaa kor u qaad.
Suraad Raxmaan.
Haye, goorma aad isdiyaarisay oo aad farxadda maalinta 1-da Luuliya u diyaar garowday?
Mar hore isku diyaariyey. Marka Ilaaha mahad iskale. Ilaaha mahad iskale. Soomaali ha noolaato.
Wasiir, dabcan qayb intee leeg ayaad ku lahayd suugaanta caawa halkan fanaaniinta hobolada Waaberi ay ka qaadayeen marka aad eegto?
Waxaan u malaynaya waxaan ku lahaa saddex heesood ayaan ku soo gaadhay anigu. Qaar ka horreeyay inay ku jireenna waa laga yaabaa. Heestii Maandeeq ayaa aad ii soo jiidatay oo kuwaan ku lahaa ka mid ah. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay muuneeyey, waa maalintii aan dhammaystirannay. Yacni dhammaystirka sidaan markaa ugu talagalnay sidan way ka ballaadhnayd, laakiin marba waxaad hayso inaad ku xamdida bay tahay. Waa maalin qiiraysan weeye, maalin qiiraysan weeye. Waa maalintii labadu isku yimaadeen, labada dal isku yimaadeen ee ay wada hadleen ee ay yidhaahdeen dal keliyaan isku noqonaynaa. Waabaa berye bilicsan baa xagga dambe ka socota. Waa maalintii heesaha ugu qiirada badan le la sameeyey maalmihii maalintaa ka horreeyey. Marka waa maalin mudan in la dabaaldego. Waa maalin aan maalin xorownay weeye, maalin aan xorownay oo isku tagnay oo isku tashannay bay tahay. Maanta waxaan mudannahay 63 sannadood dabadeed inaynu isxisaabinno waxaan soo qabannay iyo waxaan ku filannahay iyo waxaan ku eedanayn. 63 baan berri gelaynaaye, maxaan dalka dhallinyarta uga tegaynaa, dadka iyaga waaweyn gaar ahaan? Wax badan baa inaga qabyaa, wax badan baa inaga qabyaa oo ay tahay in laga wada hadlo. Abaarta iyo odololka soo noqnoqday iyadoo biyo jiraan, iyadoo dalkani dalalka ugu barwaaqa badan la yahay, haddana sannad walbaba sannadka kale inu noo dhiibo. Isla xisaabtan baan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Dabcan, sida aad dareemaysaan, waxaan ku ciidaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtane ay nagula ciidaysaa farxad iyo reynreyn iyo jawi runtii aad u qurux badan. Waxaan joognaa caawa xaruntii markii ugu horreysa calanka Soomaaliya laga taagay, waana ku faraxsanaha runtii. Waxaana ku ciidaynaa oon ku dabaaldegaynaa jawi wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana waxaan leeyahay nabad ku dabaaldega sidoo kale.
Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Munaasabadda 1da Luuliyo oo ah wakhtigii ay xoroobeen ama maalintii ay xoroobeen gobollada koofureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koofureed, oo ah maalin aad ugu weyn shacabka Soomaaliyeed, taariikh weynna ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan maaragta ugu hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed in maanta aan xusayno oo caawa aan xusayno oo calankii la saaray oo madaxweynuhu nagala soo qayb galay xafladda maaragta calansaarka ah iyo xuska maalintaasi weyn. Sidoo kale maalintan inta aan maaragta taarikh yaqaanada iyo waayeelada Soomaaliyeed aan ka dhegaysanay, waa maalin aad u weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay guul weyn ka gaareen gumaystihii. Waxaan rajaynayaa inta yaroo naga dhiman oo dowladnimadeennii iyo hanashadeedii naga dhiman in aan maaragta aan hananno.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud markii talada dalka uu qabtay, guddigan waa la hadlay. Duruufaha dalka ka jirana waa la ogyahay in dadkeennu ay abaaro baahsan hayeen. Marka fantasiyihii maalmahan iyo buloleerkii wixii la ridaayey meelihii qaarkood in oo la dhimo, qarannimada, madax bannaanida, xornimada dalkeennana ay wax weyn tahay, cid walba way ogtahay. Duruuf kastoo aan ku sugannahay in aan dabaaldegno, dadkeennana aan u gurmano. Marka labada dhinacba waan isku wadnay maalmihii lasoo dhaafay. Alxamdulilah, shalay ugu dambaysana Ceel Waaq ayaan tagnay. Berri iyo israac dambe iyona waa sii soconaysaa ilaa Axadda. Caawana waa dabaaldegii israaci labada gobol 1da Luulyo oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 62aad. Aniga waan faraxsanahay, waayo iyadoo waajibkii isaarna ay ii wehelinaysa mid hooyanimo.
Alxamdu alshukru, Ilaaha mahadda iskale. Waxaan leeyahay waan guulaysanay, Ilaaha mahadda iskale. Guulaysta, cimri dheer iyo caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa. 1da Luulyadan 1da Luulyadeeda kale waa u jeedaan, waddanka waa nabad, dhulkii waa nabad. Saacadda la joogana waa 1dii habeennimo. Idinkoo arkaayo ka markhaati ah shacabka suu u istaagay wiig ka hor ilaa hadda wuu taagan yahay, taas oo ugu filan macnaha marxabayn iyo soo dhowayn xusuus mudan ee maalinteenna maanta ah. Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo TV-ga Universal oo noo suurtogeliya caawa barnaamijkan in aanu ka soo gudbinno wixii annaga dareenkeenna ku jira haddaanu nahay shacabka ama fanaaniinta.
Waayahay, hambali aan kulanahay ay Maama Jawahir.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Okay, waa faraxsannahay. Caawa 1dii Luuliya waaye, waa midowga labada gobol. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Universal oo na siiyey fursaddan, TV-ga Universal oo na siiyey fursaddan aadka qaaliga u ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dhammaan carruurtayda, eheladayda, qof walba iyo asxaabtayda, maamulka iyo gobolka Banaadir iyo shacab weynaha ku dhaqan caasimadda iyo ummadda Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadashaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa hambalyo gaara Injineer Axmed Dey, Xamduun iyo Cabdalla, asxaabtaydii reer UK, East London, si gaaraan idiin salaamaya. Waa faraxsanahay caawo, habeen haweenka Soomaaliyeed u gaara, waa habeen aan dareemayno nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada waxay tahay meel walba aan joogno. Sida madaxweynuhu yidhi, inaan u miciinno, u gargaarno dadka masaakiinta ah oo abaaruhu ay saameeyeen. Hambalyo, hambalyo.
1da Luulyo.
Hambalyo, hambalyo. 1da Luuliyo waa isugu hambalyaynaynaa haddaan naha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo dalkay dibadda intii joogta. Soomaalida dalkay dibadda joogtana waan u hambalyaynaynaa. Reer Muqdisho kaliya male, soori, waa ka xumahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa nooshahay, ha israacdo. Bishaan bisheeda samayso cada Allaha nagu gaarsiiyo. Nafteyda iyo nafaha Soomaaliyeedba waxaan leeyahay hambalyo 1da Luuliya.
Weyn ee mataqaanaa xurriyadda ama midnimada ee gobollada waqooyi iyo koonfureed, maalin aad u weyn ummadda shacabweynaha Soomaaliyeed aad ugu qiimo badan, sanad guuradii 62aad ee mataqaanaa maalinta xurriyadda calanka. Waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badnaa idinkana aad mataqaanaa xafladdan iyo munaasabadan weyneynta uga qayb qaadanayseen. Universal kaalinta weyn aad ka qaadateen, waa idinkaga mahad celinayna sida quruxda badan.
62 sano jira calankeena caawa wuu weynaaday, xataa waxaas dhihi karaa wuu duqoobay. Sanad guuradii afaraad ee kasoo qayb galayo waxaa waaye dowladda hoose. Waa sanad guuradii aas dhihi karaa waa la diyaariyey, waxba kama qabno.
Ummad Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya oo mid, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Hambalyo Cabdicasiis, adiga iyo dhammaan Universal TV iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin, munaasabadda 62 guurada ee aasaas xorriyaddeena. Meel walboo joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale.
Maxaad ku dardaarmi lahayd maadaama gabar dhallinyaro aad tahay, hawshaan aad maalmahan oo dhan ka soo shaqaynayseen caawa ay soo gunaanudmayso ilaa beri subax?
Run ahaantii aad u mahadsan tahay. Dardaarankayga wuxuu yahay, annagoo dhallinyaro ah qarankii u shaqaynayna, waxaa mar walba la xuso ee calankan iyo xorriyaddan keenay waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ka daalinina inaad qarankiina u shaqaysaan, ha ka daalinina inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysaan, ha ka daalinina waddankan kala dambeyntiisa iyo amnigiisa inaan qayb weyn ka qaadanno oo aanan marti ka noqonin meel walboo joogno, si aan ugu dayanno dhallinyarada role modelka noo ah ee SYL oo habeen walba oo xilligan oo kale markii la gaaro 1-da Luuliya ama 26-ka Juun ama mar walba oo calan Soomaaliyeed la arkay iyo xorriyaddeenaba maskaxdeena iyo qalbigeena iyo asaaskeena ummadda Soomaaliyeedba ee ku jirta taariikhaheena. Waxaan leeyahay dhallinyaro 13 ay ahaayeen, maanta waxaan joognaa kumanaan kale ka tiknolojiyad iyo ka awood iyo ka cilmi iyo ka aqoon badana isleeyahay intii hore oo nasiibka uu saaciday ee dhabarka u xirteen, annagana maanta aa u xiranno annagoo 75% qaranka ka ah aan iskaashanno.